Madaxweynihii hore ee dalka South Africa Jacob Zuma ayaa isku dhiibay booliiska Arbacadii si ay ugu bilaabanto 15 bilood oo xabsi ah, taasoo uu ku mutaystay amar diiddo uu ku sameeyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi. Afhayeenka booliiska Lerato Temba ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Zuma uu ku jiro gacanta booliiska. Maxkamadda ayaa Zuma ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii uu diiday amarkii horraantii bishii February, kaasoo ahaa inuu horyimaado maxkamadda si loo tusiyo cadeymo la xidhiidha baaritaanka musuqmaasuqa 9kii sane ee uu xukuumadka hayay. Baaritaankan ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi. Ciidamada asluubta ayaa iyana bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Zuma la geeyey xarunta asluubta oo qiyaastii 175 kilomitir u jirta tuulada uu degan yahay ee bariga dalka South Africa. Telefishinka dalkaasi ayaa si toos ah u baahiyey muuqaal muujinaya gaadhigii uu saarnaa oo gelaya xarunta. Booliiska ayaa la amray inay soo xidhaan ugu dambeyn Arbacadii haddii uu soo xaadiri waayo saldhigga booliiska kan ugu dhow, laakiin waxa uu ugu dambeyntii Zuma oo 79 jir ahi go'aansaday inuu isdhiibo. Boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa oo qaarkood ay ku hubaysnaayeen qoryo, waranno iyo gaashaan ayaa isku soo baxay meel u dhow gurigiisa si ay isugu dayaan inay ka hortagaan xadhiggiisa. Rashiid Baarcad, Eryal TV.